Umaynaan iman inaan halkan khudbad dheer idinkala hadlo, inaan wax badan idiin sheego. Kolley muuqaalka daawateen waa in yar oo kooban oo laga qabtay shaqo kooban oo 2 maalimood, 3 maalimood ay isku hawleen dhallinyaradu oo ay ugu talagaleen inay bulshada ay ku madadaaliyaan. Laakiin shaqo badan oo ka adag oo ka culus oo aanu soo qabannay nalamaydaan daawan, nalamanayda arag intii badnayd. Waxaanu fursad siinay oo aanu abuurnay in aanu fursad siino dhalinyar maskax furan, shaqo abuur leh, fahan leh, karti leh, aqoon leh, oo ah caawa dhammaan inta halkaa fadhida iyo inta shaqooyinka ku jirta ee maqan oo telefishinka aad arkaysaan u ahaa garbo, u ahaa nolol, u ahaa fahan, habeenii maalin aan soo wada shaqaynaynay. Anigu Maxamed ahaan waxaan ka shaqaynayay warbaahinta dhowr iyo toban sannadood. Markaan secondariga ka soo baxayba shaqadaasaan bilaabay, muhiimadaydaanay ahayd, laakiin in badan baan ahaa shaqaale. Shaqaalanimaduna waa sumcad, waa sharaf, waa wanaag markaad si fiican oo daacadnimoa oo wanaag leh aad u shaqaysanayso. Waxaan qabaa in aan wakhtigii aan gaadhay aan abuuri lahaa mustaqbal wanaagsan oo anigu aan noqon lahaa mid shaqo abuur waddankiisa kusoo kordhiya. Fursaddii aan shaqaalaha ku ahaana ay noqotay in ay dhisnaato oo ay adkaato oo ay meel wanaagsan gaadho oo ay sumcad yeelato oo ay caga ay ku istaagta yeelato, inaan markaana aan galo hayaan kale oo nololeed, maadaama oonay wakhtigaasi baahidii ay ii qabtay maalintii aan la bilaabayay aan la ii qabin, mustaqbalkana aan siiyo dhallinyarada fursad kale oo ay noloshooda ku maaraystaan, iyaguna ay kusii maamulaan halkii aan kasoo bilaabayna ay kasoo bilaabaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa xafiiskaygii hore waalidnimo igu kordhiyey, walaalnimo igu koriyey, Farxaan Xaaji Cali, oo muddadan warbaahinta ku jirayba aan la soo shaqaynayey, shaqo kalena aanan qaban, xafiis kalena aanan la shaqayn, warbaahin kalena aanan ka shaqayn, laakiin aan ka shaqeeyey xafiiskaas oo keliya. Go-aanna aan ku gaadhay maalintan xafiiskaa ka baxo inaan hal abuur warbaahineed oo casri aan la imaado. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso maalintii aan bilaabayey shaqadan ee maskaxdeeda aan keenayey, culayska ugu weynaya haystay wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa dadku sidee bay kuu aqbalayaan inaad warbaahin cusub la timaado adiga oo warbaahintii hore culayska ay dadku ku qabaan og, oo ah siday u shaqeeyaan, siday u fikirayaan, habka ay nolosha uga qayb qaataan, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada bulshada siday warbaahintii hore ugu jirto, adigoo arkaya lagaa aqbali maayo, Maxamedow, inaad tidhaahdo anna TV baan soo kordhinayaa, haddii aanay kuwii hore bulshada mas-uuliyad badan iyo waxtar la taaban karo uu xooga iska saaray. Horta culayskii haystay kaasuu ahaa, nafsaani ahaanna ii haystay, qof kastoo aan kala tashadaana uu igu arkayey nin godcur gudaya oo aan waxba samayn karaynin. Taasaa igu dhib badnayd, ha igu dhib badnaato, laakiin haddana maskaxdayda iyo fikirkayga waxaan ka dhaadhiciyey inaan wax cusub ula imaado dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya oo aan la jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah. Anigoo taa ku dadaalaya ayaa waxa aan sameeyey in aan fursadda aan ka faa'iideeyo. Anigoo agaasimo ah oo telefishinka jooga oo jooga Horn Cable TV ayaa afar ka mida shaqaalahaygu ay abuureen inay warbaahin ay samaystaan oo ay telefishinada maanta waddanka ka shaqeeya ay yeeshaan. Anuguna maamul baanu ahaa, waxaanan garan kartaan markaad maamul tahay ee dhallinyaradaadii aada wada shaqaynayseen ay ku hamiyeen inay wax abuuraan, fursadda ay abuurayaan iyo halkay u socoto iyo fahamkooda iyo aragtidooda, adiguna inaad wakhti xooga aad sii qaadato inaan loo baahnaanaynin, oo marka ay tahay inaad halka loo socdiyo hayaanka aad qayb ka noqoto. Taa anigoo ka duulaya ayaan 2019-kii waxaan xasuustaa markaan qorayey siyaasadda iyo aragtida aan ku shaqaynayo iyo halka aan u socdo, maalintaa waagaa ii baryey. Salaaddii subax markii la eedaamay een qoraalkaygii dhammaystay ayaan kusoo gebagabeeyey. Salaaddii subax kadib baan seexday.
Sidaan habeenkii u bilaabay inaan qoro 2019-kii, 23-kii Disembar oo habeennimadaan bilaabay, salaadii subaxna aan ku dhameeyey siyaasadda iyo siduu u shaqaynayay iyo aragtidu leeyahay halkuu socdo. Anigu Maxamed ahaan, maadaamuu dhallinyaradu ay ahayd garbaha ku duulayey, waxaan ka fikiray inaan dhallinyaro cusub oo mustaqbal abuuri karta aan soo hirgeliyo oo aan ku bilaabo shaqada. Falilaahi alxamdu, Cabdishakuur Day Maxamed oo ah qofka maanta hogaamiye xafiiska, qofka aragtidiisa xafiiska ku biiriyey, qofka dhabar adeyg badan ii sameeyey, qofka ugu macquulsanaa ee nolosha aan u arkayey inuu hayaanka ila jaan qaadi karona aan xafiiska uu ila qabtay, oo nin aragtila ah, aqoon leh, karti leh, fahan leh, ixtiraam iyo akhlaaq leh, oo ah qofka iigu mudan ee aan waalidkay iyo carruurtayda iyo xaaskayga kasoko odhan karo waad mahadsan tahay, in ka badan inta aan kudhi baad u qalantaa. Aragtidii Cabdishakuurna wuu ila hirgeliyey, xafiiskaana ma kala lihin. Anuu aragtida aan yeesho, dhaqaalaha iyo halabuurnimada aan la imaado, laakiin mishiinka iyo shidaalka uu xafiiskaas ku socdo waxa uu noqday Cabdishakuur Day Maxamed. Waanan ka mahadnaqayaa, in badan baanan ka mahadnaqayaa Cabdishakuur. Maxamed ahaan waxaan istusnay haddii aan doonayno dhaqaale inaan ganacsi badan geli karno, haddii aan doonayno inaanu nolosha abuurno hab aan u noolaanay nololo kala badan abuuri karno. Laakiin dayaca maanta jira waxa weeyaan warbaahintu inaad xor noqoto oo aad xornimo ku shaqaysaa inay adag tahay, in aad ka madax bannaanaato cidda xilka haysa iyo cidda ku soo socota iyo cidda dhaqaalaha haysa iyo bulshada aragtidoodu kala duwan tahayna waa wax adag marka loo eego dhaqankeena Soomaaliga ah, oo uu saameeyey qabiilku, oo uu saameeyey hungurigu, oo uu saameeyey eexda iyo lexejeclada iyo cid gaara inaad u adeegto. Taasina waxay tahay tu aanu ka gudbi kari weynay wakhti dheer. Go'aanka ugu horreysay ee aanu qaadanay waxay ahayd ee aanu ku talagalnay inaanu aananu ku shaqayn inaan af qabiil qof ku hadlayaa aanu TV-gaa ka bixin. Af qabiil. Haddii aadna eegtaan oo aad ku noqotaan sanadkaa YouTube iyo Facebook iyo satellite, qof magac qabiil ku hadlayaa kama bixin. Hadalka anigoo aada u badiyey, wakhti badanna aad joogteen, nuxurkaygu muxuu yahay haddaba? Nuxurkaygu wuxuu yahay halkaan uu soconnaa. Waxaan u soconnaa inaanu la jaan qaadno tiknolojiyadda casriga ah. Tiknolojiyadda casriga ah adduunyada maanta way ballaadhatay. Qarnigana maaha qarnigii industriga ee waxaa la yidhaha qarniga tiknolojiyadda casriga iyo xog isgaadhsiinta weeyaan adduunyada wakhtigan. Adduunyadu way soo gabagabowday, waxay ku soo gabagabowday qarnigan inaanay qarnigii warshadaha ahayn oo qarnigan uu yahay qarniga xog isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda casriga. Haddaanay qalabkaa iyo kamarada iyo moobilkaaga iyo internetkaad isticmaalaysaa aanu adduunyada ku gaadhsiinayn oonu kula jaan qaadaynin, ma sii socon kartid, horumarna ma gaadhi kartid. Horumarka wuxuu ku xidhnaaday tiknolojiyad buu ku xidhnaaday. Waxaanad maanta ka garan kartaan Somaliland oo khadka internetka ee xadhigga maraa tobannaan milyan oo dollar uu ku kacayo. Shalayna aanu qofna fahansanayn, aanu qofna garanayn xadhig inuu qiimaha yeelan doono, dhaqaalaha intaa leeg yeelan doono, adduunyada lagu maamuli doono, caafimaadka iyo waxbarashada iyo nolosha oo dhan maanta waxaa lagu maamulaa waa tiknolojiyadda casriga ah. Dhakhtarku wuxuu u tilmaamayaa isagoo Indiya jooga qofka Hargeysa jooga qaabku qofka uu qalaya, tiknolojiyadaana keentay. Taasi darteed annaguna inaan tiknolojiyadda casriga la jaan qaadno ayaanu ku talagalnay iyadana. Si kasta ha ahaato, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyar ka kala timid Jigjiga oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, Puntland, Jabuuti, Somaliland intooda badanaa yihiin. Sababta aan u koobnayn Hargeysa iyo Somaliland telefishinka marka hore ugu koobnay waxa weeyaan si aan halkan shaqo fiican uga qabanno ayaa waxaanu nidhi xoogga aynu halkan saarno. Hugaaguu kula baryo tagaa, markaan bartan ka gudubno ee halkan qancinno een dadka u shaqayno aynu gudubno. Markaa weli maanaan gudbin meelo badan.
Muqdisho xafiiskaygii weli maanaan dhammaystirin, shaqaalihii maanaan dhammaystirin. Waanu tagnay, waan odorosnay, waan eegnay, laakiin waxay u baahan tahay wakhti wanaagsan, dhaqaale wanaagsan iyo hirgelin wanaagsan inaan la tagno. Kenya waan ka dhisnay, xafiis baan ka dhisnay, laakiin weli ma adka, shaqaalo badan ma laha, wuu shaqeeyaa, si fiican baan u shaqeeyaa. Jigjiga shaqaalaa jooga, adeeg fiican baa yaalla, qalab fiican baan geynay. Waa xafiiskii ugu horreeyey ee aan tagno ee ka baxsan Somaliland. Magaalada Jigjiga, Mustafa Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu noo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan, fiican, akhlaaq ku jirto, wanaag ku jiro. Wuxuu noo furay albaabadiisa, wuxuu nagala qayb qaatay barnaamijyadii aan meesha ka qabanaynay oo debateskii aanu ka soo qabannay ee uu kaga hadlayay nolosha dhaqan dhaqaale deegaanka, uu halkan aad ka daawateen filimkii documentariga uu ku jiray, oo intii uu noo awoodayey uu noo sameeyey oo uuna soo dhoweeyey. Jabuuti kaalin weyn baan ka geysanay, doorashadeedii waan ka shaqaynay, halkan baan ka tagnay, laakiin waxaanu noqonnay meeshii ugu fiicnayd ee lagu gudbiyey doorashada Jabuuti oo TV madax bannaan u gudbiyo. Mahadnaq iyo wanaag intabana waana nooga soo diray. Markaa taasina waxay noqotay firfircoonidii iyo fahamkii nololeed aanu halkaa kaga shaqaynay. Ma wada mahadnaqi karo, laakiin maanta waxaan halkan ka sheegayaa oo aan jecel inaan si toosa u sheego oo aanan maaragtay ka gaban. Waxaan ahay anigu Maxamed, Ilaahay ka sokow, waalid, walaal, waxaa meeshaasi fikir iyo aragtiyo dhaqaalo galay aniga ayaa leh, aniga ayaana mas-uul ka ahaa, aniga ayaana soo ururiyey. Abuurnimo la imaado, inaan fursad siiyo dhalinyar, inaan shaqo abuur keenno, inaan aragti fiican oo waddanku ku horumari kara aan keenno, inaan abuurno wax bulshada iyo maamulkooda dhinacu doonaha ahaadee isku soo dhoweynaya, oo bulshadu ay la xisaabtanto dadka mas-uulka u ah, oo intay fadhiistaan ay xaq iyo xuquuq u yeeshaan inay weydiiyaan aragtidooda. Taasina waxay qayb ka tahay inaanu qofku dagaalamin, inaanu qofku caytamin, inaanu qofku bannaanka tegin, sababtoo ah markuu qofkii mas-uulka u ahaa uu la fadhiyo, qofku uu caafimaadaya, su-aashu doono weydiinayo, siduu doono u fikirayo. Doodaha aan halkan ka qabannay ee aan ka hirgelinay Somaliland, ninbaa xalay iga soo qoray fariin magaalada Dubay. Wuxuu igu yidhi: "U malayn maayo debateskaad halkan ka samaysaan inay ka hirgeli karaan magaalooyin kale oo Soomaalida ah, sababtoo ah qaabka loo wada hadlayo uma bisla Soomaali badane." Taasi darteed, annagoo taa abuurnay, aqoon ahaan Jaamacadda Hargeysaan ka baxay, journalism mass communication degree baan dhameeyey. Haddana IR baan ka baxay, international relations and diplomacy, oo Jaamacadda Hargeysaan dhameeyey. Meel kale maan tegin, meel kale kumaan korin. Adduunyada waan maray, Yurub, North America, intaba waan arkay. Inaan ku noolaado iyo inaan ku faraxsanaado iyo inaan u tahriibo iyo inaan dego midna xiise umaan qabin. Waddankayga iyo dalkayga ayaan ka jecelay meel walbaba. Waxaanan ku wacyigeliyaa dhalinyarada inay waddankooga ay aaminaan. Maalintii aan Kanada joogay, anoo Toronto jooga oo 220 qof i casuumeen, qof kastaa wuxuu igu lahaa: "Maxamedo, halkaa iska joog, way wada maqlayaan, way joogaan, maxaad u noqonaysaa? Maxaad dalkaaga ugu tegaysaa? Caafimaadkaaga ka fikir, carruurtaada ka fikir, noloshaada ka fikir, mustaqbalkaaga iyo baasaboorkaaga ka fikir." Ma ka fikiraya baan idhi waxaasoo dhan. Waxaan kaga farxad badanay inaan doonto noloshaydii Hargeysa iyo dadkaygii iyo dalkaygii Somaliland aan dhex tago oo aan joogo, ku noolaadaan ugu talagalay. Waanan idinkala dardaarmayaa, waan idinka wacyigelinayaa inaad tagtaan oo aad nolol u doonataan, idinkoo halkan nolol ka abuuri karaa. Halkan baanad wax badan ka samayn kartaa. Waddankaagii hooyadaabaa ku nool, aabbahaabaa ku nool, walaalkaabaa ku nool, dadku jecel baa ku nool, xeer baa kuu jira, kala dambayn iyo nidaam baa kuu jirta, ammaan baa kuu jira. Meeshaa doontaad ku noolaan kartaa, halkaa doontaad seexanaysaa, gurigaa doontaad wax ka cunaysaa. Adiga iyo noloshaada ayaa isla baryo tegaya oo hal abuurnimo la iman kara. Saas darteed uma baahnid inaad Yurub tagto, uma baahnid inaad America tagto. Waxaad u baahan tahay inaad waddankaaga hal abuurnimo aada la timaado, dadkaaga iyo dalkaaga aad wax u qabataad u baahan tahay. Waan ku faraxsanaya inay dhallinyaradaas oo 30 ka wada yari ay maanta hortiina fadhiyaan, berri toolana ay noqon doonaan mulkiilayaal halkayga taagan. Aanu taasaan ku carfinaya inay halkayga istaagaan oy beri mulkiilayaal noqdaan oo aan soo garab istaago, oo ay halkaasi maanta ay taageen in 20 jirada yihiin, markuu 35 jir gaadho oo isagu hamiyo oo uu meel inuu gaadho uu ku faraxsanaado. Calaa ayi xaal, Waan idiin mahadnaqayaa. Shaqada noo hadhsani waa shaqo badan. Waxaanu samaynay dadaal kooban, waxaanu samaynay aragti kooban. Waxaanu u baahannahay inaanu kordhinno fahamka iyo aqoonta bulshada oo naga go-an annaga. Waxaan ku faraxsanay inaan dadka wacyigooda bedelo, warbaahinta ka shaqeeyo, oon halkaa duruufta ay dadku ku nool yihiin kula noolaado. Soo jeed iyo maalin walba taagnow ayaan halkaa u taagannahay. Sida askariga ayaan waddanka ilaalinaa, wallaahi sida askariga. Qofka wariyaha waxay u qaataan dadku, waxay u qaataanun inuu yahay qof yacni wuxuu doono ku hadlaya, ciduu doono isku diraya, laakiin qaabka askarigu u shaqeeyo ayaan u shaqaynaa. Ma malaysanaysaan mana rumaysanaysaan dhallinyaradaasi inay iyagoo soo jeeda habeenku imaado oo ay maalinta dambana ku soo gasho. Qof rumaysanaya idinkuma jiro. Dhallinyarada hal abuurka la timid ee meesha ka shaqaysay garbaheeda ay ku duusho shaqadani, anu aragti unbaan la imid, laakiin dadkaasay ku duushaa. Kuwaasaa nolol ka raadiya, faamiliya kusii xidhan, 50 qof kor u dhaafaya. Dad 50 qof kor u dhaafaya markaad shaqo abuur u samayso, ammaankaad ka qayb qaadatay, wanaaggaad ka qayb qaadatay, isjacaylkaad ka qayb qaadatay, fahamka bulshadaad ka qayb qaadatay, qoysas nololeed oo culays saarnaan lahaa baad ka qayb qaadatay. Marka waxaan leeyahay hal abuurnimadana ha la isku tixgeliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.